Waa anigoo imika intaan baxay idhaahda waan meeshaasaan casho tegay, aniga laygu soo casheeyo. Hadal miyay ka furantay? Dood miyay ka furantay? Xamar baanu casho tegaya, Garow baanu casho tegaya, Gaalkacyaanu casho tegaya, aniga casho noqday waa Cali Harti u noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan is idhaahdo xuska 2da February ee 34aad ee asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hal kelmad baan ku xusaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wa idaa asaabatum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii qowm musiiba ay soo haleesha baa la yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay yaqaanaan, qowmkaasi waa qaar odhanaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkii kuwaasi mareen baan annana ka daba maraynaa, ilaa wa innaa ilaa rabbinaa raaqibuun, xaggaa ilaah iyo aakhiraan u soconnaa, wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa oo dhani waxay isugu tegayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasaynu kaga baxaynaa xuska sanad guuradii 35aad ee asaaska ciidankii la odhan jiray Somaliland. Daqiiqad silentna waynu siino aada u fara badan. Siduu uga aamusay Muuse Biixiyo, Nuuxtaani uga aamusay, Somaliland uga aamustay 2da February, ayaynu inaguna daqiiqadaas siino. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waxaan idiin furayaa laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Miyaa islahaydeen maalin baa iman doontaa la iswaayi doono? Xisaabta ma idinku jirta? Xisaabta ma idinku jirtay in maalin la iswaayi doono oo maalintan oo kale runtii ay iman doonto oo ay dhici doonto tani? Ha, intii caqli iyo intii idaacadda la socotayba way ugu jirta, waayo in badan baynu runtii kasii digaynay waxa tan. Markaa saaka waxaa la dul fadhiyaa waa kudaafad, maaha Somaliland, waa kudaafad xashiish laysku haysto. War waxba yaan la nadiifino, wasakhdan inta hadheen wasakh ugu darno. Qolana ay ku doodayso may ha la nadiifiyo. Waa qolada odayaasha iyo ganacsatada iyo xisbiyada iyo kooxahaasi waxay ku doodayaan ha la nadiifiyo kudaafadan. Kooxda aniga aan ku doodayana waxa weeyaan, war meeshani wakti la nadiifiyo may gaadhina, way wasakhowdaye, iska tuur caagadda yareed biyaha ka cabtay. Adnaa maxay caagad biyi ka taray oo intaad ka cabtay balastic ood ku tuurtay meel ku daafad xashiisha? Xashiish bay siyaadisay? Maya, already meeshan xashiish bay ahayd. Dooxa Hargeyso dadkuba xashiish ku wada tuuraya, caagad biyood ku tuurtaa maxay soo kordhinaysaa? Waxba. Markaa meesha horta waxay noqotay kudaafad buu ka dhigay, kudaafad xashiish buu ka dhigay ina Biixi. Inta aydaan fahansanaynin waa intaa. Marka sabab mucaarad iyo muxaafad iyo dhaliil iyo meeday 2dii February aydan u odhanba, meesha masiibaa ka dhacday. Masiibo ciidan baa dhacday, ku dhaqaalaa dhacay, ku maamul baa dhacay, ku hantiyeed baa dhacay, ku nafwaa baa dhacay. Meesha masiibo ka riday. Wuxuu ahaa itixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku itixaamay. Wuxuu ahaa masiibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray, dunuub dadkani ay galeen awgeed ayaa Ilaahay ninkan u keenay. Ciqaab rabbaaniya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay intii wadatay. Afkiisaana lasoo dhex mariyey sidaan idiin sheegayo. Wuxuuna yidhi fartiina idin eedi. Ciidanku fartiisuu eeda, dhaqaalihii fartiisuu eeda, noloshii ummaddu fartiisa eeda, afar 2dii February fartiisa eeda, intii uu codaysay fartiisa eeda, intuu aakhiro u diray fartiisa eeda, inta xidhani fartiisa eeda, wixii kaara la qaaday fartiisa eeda, wixii ku wareejiyey kaarayaasha iyo wixii ku wareejiyey 21 dhuumoodlaha inuu commander of chief u eedo fartiisu eeda. Wuxuu soo noqday Muuse Biixi haddaba kii oon kaare gacanta ku haynin, oon 21 dhuumoodle gacanta ku haynin, oon lixdii goobood gacanta ku haynin, oo 7000 oo shaksi dilay.
Xaggan iyo xaggaaba, oo dhaqaalihii idinku dul burburiyey, oo noloshii idinku dul burburiyey, oo xuskii idinku dul burburiyey, oo sadkii iyo tuhumkii iyo karaamadii idinku dul burburiyey, oo dhaqaalihii idinku dul burburiyey, oo daynan sii qaatay DP World sii daldashay, 5-tii milyan sii xaadirsaday, oo State House-kii idinku iibiyey, oo miiskii saraakiisha idinku dul iibiyey, oo laynkii bilayska idinku dul iibiyey, oo beerihii dadka idinku dul iibiyey, oo dimuqraadiyaddii idinku dul burburiyey, noloshii dadka idinku dul burburiyey, oo qofba qofka kale la jaafajirqayo, oo muran xataa aakhira seeg saa u murmaysee muran idinku dul furay. Miyaan kaa la idinku itixaamin markaa? Miyaanu kaasi ahayn kaanu 7da sano idinka digaynay? Miyaanu kaasi ahayn kaanu iminka Geeska Afrika u fadhino inaanu ummadda naftayada iyo deegaanadayadaba ka saarno? Miyaanaan ku saxsanayn caynadda noocaasa in qiimo kastuu ku baxayaba lagu saaro? Waayo qofka maanta idinka mid ee kaftami karaa ee odhan karaa waxaasaan proud ku ahay 7-daas sana jiray? Waayo qofka kaftami karaa ee Soomaali dhexdeeda ku kaftami karaa isaaka Muuse Biixi ag fadhiya? Intii aan ag fadhiyin baan kaftami karaynin, oo kaftanku Soomaali kaga xidhay. Noloshaa idinka xidhan, miciishadaa idinka xidhan, isu socodka ganacsigaa idinka xidhan, kaftankaa idinka xidhan. Haddaba maqlaysaa inaad hantidaadii maal gashataa, lacagtiinii baa xidhxidhan. Qiyaamihii buu idin istaajiyey Muuse Biixi. Maallo weytolo tijaarna xoolahoodii xidhxidhanaysaan telefoonka ugu jira, iyo qaar u guuraya xaggan Somali State oo xadka xaggaas oo dhisanaya, iyo qaar Xamar dhaqaalahoodii u kala wada oo ganacsiyadii baartituugii bartaa ka furay. Yowmal qiyaamihii buu ina Biixiyey idin istaajiyey. Somaliland gebigeed baa xidhxidhanta maskixiyan, caqliyan. Reer maalin dhowtolo guuray baa soo qaraaco, waxay leedahay halkay wax qabanayaan? Masar baanu ku soconaaye, carruurtaan doonaya Masar u raro. Xaggaa waxay kala soo guureen Ingiriiska saana ama Masar u raro ama Talyaani u raro, dadku madax la qabtaay. Stage waa la xidhxidhan yahay. Intii wax haysatay ee yarayd ee wax saa u sii dayn layda kuuliyo wax laga heli lahaa way xidhxidhanta. Tijaartii way xidhxidhanta. Ciidankii waa maxaabiisa, wuu xidhxidhan yahay. Intii nooli, intii dhimatay way dhimatay, way xidhxidhanta. Wadooyinkii magaalooyinka bariya galbeed isu qaadaya, halbowlaha ilaa Baydhabo ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo, way xidhxidhan yihiin. Dimuqraadiyad iyo golayaashii way kala xidhan yihiin. Qabiiladii waa la kala xidhan. Shalay Gabiiley buu fadhiisto, tallaayaa reer Gabiiley buu yidhi. Iminkana Ciise Muuse ku socdaa, tallaayaa Ciise Muuse. Qabiil qabiil, jufo jufo, deegaan deegaan. Haddaba maqlaysaa, dhaqaalihii waa kala xidhan yahay, noloshii waa kala xidhanta. Ciqaab Ilaahay idiin soo diray oo malaa'igtu afkiisa ka yeedhsiisay buu ahaa. Fartiinna iyo afkiinna idinu eedi doontaan, isagana laydiin soo dhex mariyey. Kaanu 7da sane la hadlaynina waa kaa. Inaa maalin xustaan iyo ina haa hu haa laami dambe ka tidhaahdaan maywi. Maalintii kaasi yimi baa Ilaahay sumcaddii idinka qaaday, Ilaahay karaamadii idinka qaaday, Ilaahay wax dhintay iyo wax haadi cuntay iyo wax waraaba cunay iyo wax yaacay iyo wax la dhacay Alla idinka yeelay. Haddaba maqlaysaa, Fircawn wa junuudahu waa la israaciyey, biyahaasaa loogu qaaday, isna dhooba afka lagaga dhuftay. Haddaba waxaynu saaka isku haysanaa, war dhooba afka ma kaga dhufanaa tii adduunyada? Maaha tii ilaahiya, tii rabbaaniga ma aha. Odayaasha Somaliland iyo ganacsatada waxaanu isku haysanaa, anigu qolada dhoobada sideetaanahay eele war Fircawnkan dunida jooga ee arladii fasahaadiyey dhooba afka aynu kaga dhufanno. Qolana waxay leedahay mayowkaadi. Haddaba maqlaysaa, isla caawa 7 sane kabacdi oo aan intaa idinka sheekaynayo iyo maalinta taariikhdeedu ismasaxday daydayayseen ilaa maanta, isla caawadan aynu nool nahay aynu joogno, waxaan idinku bishaaraynayaa dhoobadaa afka lagaga dhufanayo Muuse Biixi midaan hayn inaanu ku baxaynin.
Halkay qaarna leeyihin waxbuu soo celiyey iyo halkanuu ka samaynaya. Tallahi yaa reer Jibriil Abokor ayii kaca buu leeyahy, maqaaxi buu kula shiraya, reer buu abaabulaya. Dhanka kalena Ciise Muusuu leeyay, idinkana Berberaan idinku imanaya, reer buu abaabulaya. Dowladnimada iyo qarankanaa sheegaysaanba daydaynimaduu ka jecel yahay iyo tuuganimada iyo sariyadka. Hubbigana dadku waa kala leeyihi. Haddaba maqlaysaa, daydaynimaduu ka jecel yahay. Anigu dowladnimo sooma doono, daydaynimada waan jeceliyay, sariyadka, laakiin isagu wuxuu doontay dowladnimo, deetana daydanimuu daydayay. Haddaad fahamteen, daydaynimuu raadinayaa, mana helaysaan dariiqo kale oo idiin bannaan aan ahayn. Isaguna halkaas afar reerkuu soo kaxaynaya, annaguna 3500 ayaa suuqan Shiraaqlo sabad laga wada dhigay, xagga sare iyo xagga hooseba u gelinaya. Laamidaasa laysa reerinaya, deena waa naga raalli ahaanaysaan saacada yar. Xal kaloo idiin banaani ma jiro. Soo caawa idinma sheegayo 2007, 7 sane ka bacdi ninkaa casharkiisii waan idiin sii dhigay, xalkiisiina waan idin sheegay. Isla caawana waxaan idinku celinaya xalaan ka ahayn Muuse Biixi ku bixi maayo. Inuu baxaana adig iyo anigu waan isku waafaqsana. Somaliland isma lihii cid baa saaka ku doodaysaan Muuse yuu bixin, oo bariyo galbeedtaa waa ka wada simantiin. Qaabku ku baxayay baa laysku haystaa. Anigu se waxaan idiin sheegayaa qaab kale uu ku baxaya inuuna jirin aan ahayn waddada. Muxuu Ilaahay Fircawn afka dhooba ugaga dhufanayu taagu saarayay? Waddo kale ku baxaaban jirinba uu ku waantoobaya Fircawn. Markii u dambeysay shahaadaa loo diido, sa afka dhooba lagaga dhaftay. Kan haddaba kani shahaadan maayo, Fircawn baa ka dhowey. Afkaynu dhooba kaga dhufanaynaa markuu yidhahdo muddo kordhin web, waddo kaloo ku tegayaana ma jirto. Haddaba fahanteen, 2da Februaryna cuqubaa ka dhacday. Masiibadaa waxaa ka mid ah dad buu deegaankoodii ugu tegay, 7 bilood buu madaafiic la dhacay, nacayb, aflagaado iyo qabiilna wuu ugu daray, kibir iyo xaqdarro iyo isu joojin la'aanna wuu ugu daray. Wax la wada yeeshay iska daayey, xumaan, xiqdi iyo qabiil ku salaysan uu 7 bilood madaafiic reerihii dhulka iyo cashuurtoodii iyo lacagtoodii lagula dagaalamo, oo dhaqaalihii Tukaraq laga soo saaray dib loogu duqeeyey, oo cashuurtay bixiyeen dib loogu burburiyey. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Ama ha noqoto kacaankii oo halkan ogay ku dambeeyey, ama ha noqoto Muuse Biixi, cuquba bartii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Fircawnka itaalka daran le meesha fadhiistay ee camaliyadda xun leh ee shakhsiyadda xun leh